Walaal, haddii xumaan fara badan aad samaysay, ha ku tegine oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo sidaas ha ku tegine, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isoo laabo. Ilaahay dembiyada dhan waa dhaafaa, ilaa kuwa waaweynka oo gaalnimada haddii laga reebo, ayaga dhan waa dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah waa dembi dhaafaa, dembiyada dhan waa dhaafaa, ilaa shirkiga maahane. Shirkigana Ilaahay ma dhaafo. Marka ha dhihin xumaan fara badan sameeyey, Ilaah dembigii ma dhaafayo, sidaan waaye, ha dhihin, ha ka quursanin. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Qofka naxariista Ilaahay ka quursado ma jiro, ka quursanaya ma jiro, ilaa dadka daalimiinta oo gaalada maahan. Dadka muslimiinta ah khayrka kama quursanaan, naxariistan kama quursadaan, mar walibana Ilaahay dembiyadooda waa dhaafaa. Marka dembiyada yaryar oo toobadkeen Rabbiga, haddii shirki aan ahayn, Ilaah waa dhaafaa. Dembiyada yaryar Ilaahay wuxuu ku dhaafaa xasanaadka. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin. Marka dembiyada yaryar Ilaahay wuxuu ku dhaafaa xasanaadka. Mar walba xasanaad aad samaysid, Ilaahay dembiyada ku dhaafaa. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu watacaala haddii khayrka aad samaysatid, Ilaahay khayrkana wuu ku laabalaabaa. Ilaah khayrka haddii aad samaysid wuu ku laabalaabaa oo wuu ku badiyaa ajarkiisa. Ninkii qofkii Ilaah dartiis u sameeyo khayrka, Ilaah subxaanahu watacaala waa laabalaabaa. Alxasanatu casharatu amthaaliha, wallahu yudaacifu liman yashaa. Marka intii naxariista Alle aad ka quursan lahayd, siaad uga quursanaysaa? Waad u jeedaa in.